War deg dega baan wadaa hadday soo gaaray, dagaalkii iga soo gaaray. Meesha nimankii Liyu Booliska ahay rag bay ku qaqabteen 15 nina. Waxayna doonayaan raggaa inay gudbiyaan. Warkii ugu dambeeyey oy sheegeenna waxa weeye raggaa nagala gato, ha lagala lacagaysto. Wararku waxay sheegayaan in New Bolis ay doonayaan lacag ay ku jidmaraan oo raggan ay gataan. 15 nin oo beesha dhankan ayaalaha la qabtay, New Booliskuna waa hayaa. Waxaa la kala saari lahayay 15-kan inay qusaydo dilkii maalin dhowaad dhacayeen kale. Ayaguna waxay ku andacoonayaan raggan ama waan gudbinaynaa ama ha nagala gato, lacag ha nala siiyo. Halkaa boos wuxuu uga furan yahay xildhibaankiyaa la rabaa doonayey inuu ragga soo qabto, inuu nimankaa garab siiyo oo meesha ka soo celiyo. Cumar Maarig sidoo kale asagana waxaanu leenahay war ragga gurmud deg dega loo fidiyo. Taa haddaan ka soo laabto, wararku waa badan yihiin, saa la isku dhex yaacayo. Gurmad ayaa dhan kasta iskaga yimid dhankan beesha ayaa le waddooyinka waa la xiray. New Booliska laftirkoodiiya waddo kasta laga xiray, oo waxaa la isku dhaarsaday inaan raggan loo dhaadhicinin ninka la yidhaha New Booliska aysan la tegin. Halkaa waxaa ka jirta dhiilo saacad waliba xabadu bilaabo karto, maadaama New Booliskii waddo kasta oy mari kareen ciidan bay ku gooyeen. Beesha dhankan reer ayaa la ku gooyeen. Ayagiina waxay doonayaan inay baxaan. Xaalku waa isku cakiran yahay, Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay. New Bolis waaba guurtayba, waxaanba la yaabanahaba New Bolistan la dhahayo waa guurtay, intee iska imaatay macnaha mafaade. Xaalka Allah saalo, wax lagu qoslo maahan. Halkaa dhibka ka jira ee dhan walba leh, ee ama dhankaa leh ama dhankaa leh ama dhanka New Bolis ba leh, waxaan leenahay Allah kala qaboojiyo. Ugu dambayntii halkaan waxaan kala hadlaya New Bolis. New Bolis badan baa ku xiran Lababaar Media. Shabakadan waa shabakad qaaliya, 50,000 oo Soomaaliyeed baa ku xiran oo nuuc walba leh. Halkaan bay maalin kasta waraaq nooga soo qoran. Waxaan idin leenahay walaalayaalow, heshiis baa hadda ka hor meesha dadka kala dhex dhigteen oo Jigjiga lagu soo gaaray, haddaanan qaldanayn. Heshiiska kaaha la dabagalo, kaas inaad daba gashaan ayaa muhiim idiin ah. Kan halkaa lagu galay, Xislugay lagu galay, kaabaa ka horreeyey, kaa dabagala. Labada dhanna waxaa dhaha war nabadda ha laga shaqeeyo. Hadday dhankaa tahay, hadday dhankaa tahaba, nabadda wax ka wanaagsan male. War aan wada noolaano, war aan nabad wada qaadanno. War kuwa yaryarkaahe annaga nagu dhex jiray mar walba qalalaadka samaynaya odayaashu ha qabtaan, dadka odayaasha ha shiraan. Raggan xildhibaanka, xildhibaan Ilyahaas hadda uu raadinayo leeyahay waa soo qabanayaa laftirkooda. Waxaan leeyahay wax macquulo maahan. Xildhibaanka laftirkiisu gadaal ha iskugu laabto isagoo mahadsan. Adeerkana waa nabadoon, kolley waa nin nabad raadinaya, laakiin waa inaad deegaanka horta ka warqabtaa markaad nabad ka dhex raadinaysid. Inaad intaad meel fog ka imaatid, dadka meesha dabeecaddooda aqoon, waxba aadan ka ogeyn, sida adiga kula fudud aad tirahdid waa samaynayaa, horta macquul maahan. Anigoo og oo maqlay xogo badan oo xalay xildhibaanka xaggiisa aanu doonayn xataa in halkan ka sheego waxyaalaha uu samaynayo. Xildhibaanku waa xildhibaankanagii. Adduunka lacagu kama shaqayso. Lacag inaad dadka ku kala furfurtidu wax fiican maahan. Dadku waa dadkaadii, waa beeshaadii, weliba aad kursiga ugu fadhiyey. Af Soomaali iyo hadal inaad ku qancisid aa lagaga baahan yahay. Inaad midna lacag siidid, lacagtaa siidid, kakale ku dulmi tiraana sharaf kuuma aha. Ma rabo inaan xildhibaan ku tafaafulo. Adeerkay baa tahay, adeernimada iyo walaaltinimadana waan kugu ixtiraamayaa. Adiguna sida si la eg inaad dadkaada u ixtiraamtood u dhowrto ayaa lagaaga baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii war oo ka soo kordha meeshaasna insha Allah bilkarim waan la wadaagi doonaa.